Iyadoo ahayd maalinkii ugu dambeeyey ololaha doorashada oo uu lahaa xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwi oo ahaa musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa kana sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa musharax iyo taageerayaashu waxa ay soo mareen qaar ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa, kuwaas oo cududooda taageero kusoo bandhigay. Socdaal dheer kadib, gabagabadii waxa ay isugu yimaadeen garoonka Maxamed Mooge oo ku yaala degmada Maxamed Mooge, oo uu munaasabad ballaadhan ku qabsaday musharaxa iyo taageerayaashiisu, iyadoo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Jirde, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi, odayaal, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay odayaal, dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahan kale, kuwaasoo musharaxa codkooda u ballanqaaday, bulshadana ka codsaday inay codkooda ugu hiiliyaan.
Caasimadda Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo soo bixitaankiisa oo uu ku guuleeyo xildhibaanada soo baxana inay u doortaan maayarka caasimadda. Ilaahay sidaasaynu ka baryaynaa. Muddo kooban baa inoo hadhay oo doorashadii ka hadhay maalintii codka la bixinaayey. Fartayaynaan la seegin, qalinka ha la seegina.
Cabdirisaaq uma sharaxna ardaa keliya, uma sharaxna laba ardaana, uma sharaxna saddex, uma sharaxna Hargeysiya Maxamed Mooge, sidaasow maaha.
Anugu Cabdirasaaq iskamanaan caashiqin, reernimona kulama socdo. Guddoomiyii uu ii ahaa, waddadaasuu ila dhisay, wixii uu qabtay ayaan aaminsanahay inuu halkaana ka qabanayo.
Waa ninka aha la doorto, waa nin aa u baahan tihiin reer Maxamed Moogow, waa nin Hargeysa u baahan tahay.
Intaynu iska dhigna qabiilka iyo reerka dhinac, inaynu isugu tagno xildhibaankaas injineerka aqoonteeda leh, khibraddeeda leh, aynu u dooranno inuu noqdo keliyata ma aha xildhibaane, inuu inoo noqdo meeyarka magaalada Hargeysa.
Cabdirasaaq waxaan hubaa inuu yahay nin dood iyo deeq labadaba leh. Dood markaan ku leeyahay waxaan uga jeedaa waa ninaad maskaxdiisa iyo aad ku jirtaan iyo mar kasta inuu wax idiin qabto.
Heesta kale waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasoo fariimo kala duwan u diray taageerayaasha musharaxa.
Doorashadii waxaa hadhay, haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah, 2 maalmood baa hadhay. Labadaa maalmood waxaa ku dadaalaysaan kow inaydun calaamadiisa si fiican u barataan, 305, soo maaha? 305 inay insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo guri walba ay gasho, oo dadku haddii Ilaahay idhaahdo subaxnimada hore ee maalinta Isniintana ay kuyuuga yimaadaan. Cabdirasaaq waa dhisaynaa, waa dooranaynaa, murashaxiinta kale Wadanina waa dooranaynaa.
Cabdirasaaq waxaannu ka leenahay qorshayaal dhaadheer oo waaweyn buu xisbigu ka leeyahay, nagu garab gala oo nala fuliya. Abaalkaa uu inoo galay waa inaynu celinnaa. Waxaanan hubaa siduu samafalka ugu shaqaynayey markuu awoodda yeeshuu saxiixiisu shaqeeyana in saxiixiisa aan lagu khasaari doonin.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa oo bulshada caasimadda Hargeysa ka codsaday in codkooda ugu hiiliyaan 31-ka Mey.
Idin leeyahay aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa marka hore inaad ilaa iyo saaka, ilaa xalayto, ilaa hadda aad ii taagnaateen oo aad tustaan taageerada aad ii haysaan anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa. Qofka aan bini'aadmiga u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka idinkaan idinka bilaabayaan idin mahadnaqayaa. Mahadoo dhanna Ilaahay baa iska leh. Waxaa laga sheekeeyey taariikhdaydii, ama waxqabad ha ahaato ama aqoontayda ha ahaato. Waxa weeyaan qof idinka midaan ahay anugu. Waxaan rabaa inaan Hargaysa hagaajiyo, inaan wanaaggeeda ka shaqeeyo, inaan dhibka ka saaro. Waxaan ka sharaxnahay xisbiga Rajada Shacabka Somaliland oo ah xisbiga Waddani. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan leeyahay reer Hargaysow, dadka fiican doorta, dadka fiican doorta. Waddani wuxuu idiin soo sharaxay dad aad u fiican oo aqoon leh oo karti leh oo nooca idin doontaan ka doorani kartaan. Inoo ilaaliya codkana. Komishankana waxaan leeyahay codku yaanu noqonin mid laysku qabsadee, mid ay daacad iyo caddaalad ay idugu qabataan ha noqdo.